Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay go-aankii kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena ayaa idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal qaar ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga falceliyey go-aankii uu guddiga xalinta khilaafaadka ku gudbiyey ama ku xalaaleeyey doorashadii uu ku soo baxay Yaasiin Farey, kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba waxay ku dhawaaqayaan dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaa u caddaatay mucaaradka in eedeysanayaasha ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo boobayo kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba tallaabada xigta ee ay qaadi karaan mucaaradka ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu ka yidhi ansixinta kursigii Yaasiin Farey? Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogaha arrimahaasi la xiriira. Maraykanka oo fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa maxay fariintan kasoo baxday Maraykanka uga duwan tahay fariimihii hore. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo gashay heshiis cusub oo ku kacaya 8.64 milyan oo dollar. Sidoo kale daawadayaal, xog arrintaasi la xiriirta ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Muxuu yahay heshiiskan ay gelayso dowladda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay go-aankii uu gaaray guddiga xalinta khilaafaadka ee ku aadanaa in la ansixiyey doorashadii ama kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey, kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna murashax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ayaa si adag uga hor yimid go-aanka uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ku xalaaleeyey kursigii loo doortay Yaasiin Farey, kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdiraxmaan ayaa go-aanka kursiga loogu xalaaleeyey Yaasiin Farey ku sheegay inuu yahay nabar la filayay naxdin ma leh, taasi oo ka dhigan in hore loo filayay go-aan noocan ah uu soo saaro guddiga oo sida la fahamsan yahay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya. Tallaabada guddiga ay qaadeen ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in laba ujeedo midkood uun u xaqiijinayaan Farmaajo, kuwaasi oo kale ah in lagu banaysto kuraasta loo boobayo Farmaajo iyo in jidgooyo loo dhigto kuraasta loogu boobo deegaanada gacantiisa ka baxsan. Haddii tan hore socan weyso, waa in doorashada oo idin la fool xumeeyo, Farmaajona sheegto in doorashooyinka dalka la boobay, natiijadeedana aan la aqbali karin, eedana dusha ka saaro Rooble iyo dowlad goboleedyada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu intaasi kusii daray in marnaba madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan aqbalayn doorasho hufan oo si daafuran loogu tartamo. Waxaa ii muuqda qolo damac wado iyo kuwo lagu yidhi yaan lagu duufsan, welina dabinada loo qoolayo fahmin, laakiin uu waagu ku baryi doono mar ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Dalkan dawadiisu waa doorasho hufan, daahna furan ama dadkoo talada loo celiyo. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii uu maanta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu shaaciyey in doorashada kursiga Hoob 67 ee uu ku guuleystay Yaasiin Farey loo maray habraac sax ah. Guddiga ayaa sheegay baaritaan kadib ay go-aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan.
Wuxuuna guddigu sheegay in ergada doorashada kursigan ay yihiin kuwo saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in nabadoonka saxda ah ee beesha kursiga iskale uu yahay Nabadoon Maxamed Cabdi Shido, islamarkaana ay soo ogaadeen in Nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergadii sanadkii 2016-kii soo dooratay kursiga Hoob 67, islamarkaana uu liiska ergadaasi kaga jiray nambarka 12aad. Nabadoon Cali Jeesto ayuu guddigu sheegay inuu ka mid ahaa odayaashii ka qaybgalay dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii, shirkaasi oo uu kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beesha Waceysle, sida ku cada dukumentiyo uu guddigu sheegay inuu helay. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ayaa maanta wixii laga bilaabo u fasaxan ku dhawaaqista natiijada doorashadii kursiga Hoob 67, sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddeen egno, Maraykanka ayaa fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ka socda dalka ee 2021, taasi oo dib uga dhacday wakhtigii loo qorsheeyey. Maraykanka ayaa si gaara fariin ugu diray madaxda dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna ka dalbaday inay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in xilligeeda lagu qabto doorashada oo aysan dib u dhicin mar kale. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka kooban ee kasoo baxay safaaradda. Horey Maraykanka ayaa qoraallo isdaba joog ah uga soo saaray xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, waxaana jiray fariimo hore oo uu diray hogaamiyaasha maamulada dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan dood xoogan, taasi oo saameysay geedi socodka doorashooyin ka socda oo ay haatan cabasho xoogan ka keeneen xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo eedeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka cusub oo uu soo saaray Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamul goboleedyada qaar ay bilaabeen doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey Jubbaland oo soo saartay liiska musharaxiinta xildoonka ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gashay heshiis cusub oo ku kacaya 8.64 milyan oo dollar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxiixatay dowladda Finland, kaasi oo ku kacaya 7.65 milyan oo euro oo u dhiganta 8.64 milyan oo dollar. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyo safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya, Marwo Johanna Jokinen, ayaa si rasmi ah u kala saxday heshiiskan, waxaana lagu taageerayaa horumarinta adeegyada waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa fursada siinaya caruurta ka maqnaa goobaha waxbarashada, sidoo kalena kaalin muhiima ka geysanaya tayeenta waxbarashada, sida uu munaasabadaasi ka sheegay wasiir Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Sidoo kale waxa uu wasiirka ku ammaanay dowladda Finland doorka wanaagsan ay ka qaateen horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF ayaa deeqdan lacageed si wadajir ah ugu fulin doona mashaariicda loogu talagalay, sida uu qorshuhu yahay ka wada hirgeli doona guud ahaan dalka. Dadka ka hadla ama u dhunduleela arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa qaba in haddii qorshahani uu hirgalo islamarkaasina laga fuliyo guud ahaan dalka, uu waxtar badan u yeelan doono dhammaan carruurta Soomaaliyeed, kuwaasi oo iminka u ooman tayeenta waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa qaabka siyaasadeed ee u wajahayso waxbarashada dalka Soomaaliya, xilli carruurta Soomaaliyeed ee intooda badanba helin waxyaabihii ama agabkii loogu talagalay inay wax ku bartaan.
Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.